Ilaahay waxaan ka baryey dulmigii iyo nabsiguu shalay iga galay Ilaahay inuu kasoo saaro. Wiilkaasaan u digayaa markaa. Wallaahi dulmiilaan ahay walaalkaa, meeshaad og tahay nabarkii kugu dhacay haddii aad adna ugu digin, wallaahi beri way ku dhacaysaa. Wiilkaasow ka joog, walaalkii baa tahay, rajankaa leeyahay. Ka joog, ka joog, war hoy, ka joog, ka joog, ha ku jabine, ka joog. Anaa soo jabay, ka joog. Rag baa hortaa soo jabay, ka joogniyo baan ku leeyahay saaxib. Ilaahay waxaan ka baryey, guys, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey dulmigii iyo nabsiguu shalay iga galay Ilaahay inuu kasoo saaro. Aniga sidii la iisoo qarxiyey Ilaahay inuu soo qarxiyo. Waxaad dareemaan marka xanuunka niyow. Ilaahay aamiin dhaha guys, wallahi dulmiga la iskuma taageero. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey aniga shalay tole wixii ay igu sameeyeen iyo noloshii mustaqbal la'aanteeda ay ka dhigeen niyow. Hooyadii iyo faamiligeygaan kala fogaanay, wallahi aan been idin sheegeen, walaaladii baan kala fogaanay niyow. Qofkaa dartiisa Ilaahay inuu kusoo carcaaro oo aakhiro oo usoo dedejiyo ifka, Ilaahay inuu ugu soo dedejiyo Ilaahay waan ka baryayaa, isagaa waduuda. Haddaan been ka sheegayana, Ilaahay cagsigeeda aniga inuu dul saaro cuqubo iyo xanuunka ugu xun ee adduunka qof bilaadan lagu rido, dulmiga ugu xun ee mataqaanaa cadaabta ugu xun ah, yani ifkana xanuunka ugu xun iyo nolosha cadaabta ugu xun Ilaahay inuu imariyo, irsaaqadlaan i dhigo, saboolnimata ugu xun i dhigo, caafimaad darro i dhigo, Ilaahay i dhigo dul iga dhigo bilaa awlaad, Ilaahay iga dhigo wax walba. Ilaahay mataqaanaa aakhirana barta Fircoon Ilaahay ku cadaabaya, halka godka kusii hoose Ilaahay inuu igu cadaaba haddaan been sheegaya saaxib. Taas baan idin sheegaya, wallahi inaanan been sheegin. Hooyadeed baan ka been sheegin, aabaheed baanan ka been sheegin, ehelkeedaanan ka been sheegin, guurkaanan ka been sheegin, meherkii iyo arooskeygii iyo waxaan ugu talagalay inaan dhigaan ka been sheegin, qarashkii hantideedii ku maqan ee ilaa imikana ku maqan baanan ka been sheegin. Waxaanan ka been sheegin mataqaanaa guys inaan darteed uga imi Sweden inaan guursado baanan ka been sheegin. Gabadhaa yar inay qarxisay oo soo qarxisay samcadeedii ku dheeshay, anigana godobeysna iga dhigtay, baaskoolada gangster wiilal la dhashay ilmaadeerada gangstera Nairobi lagu raadsado, lagu raadsado Göteborg iyo Sweden laga dhigo godobtaas. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ka been sheegin. Qofkiisaba inuu qofkaa yahay. Maantana aniga igu leedahay waa cayday, maanta waxaa leedihiin waxaa ku tilmaamtay waxaas, waxaad tidhahday markab waxaas. War waxay igu dhacay shalay madowgeed adiga niyow, walaal madowgeed, walaalkayow, walaashii madowgeed. Keliya waxaad markhaati ka ahayd videogayga, khilaafkaygii iyo leefeefkii laiga soo gelay lahaa waa khaniis, isagoo la wasaya waa khaniis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay guys, wallahi Ilaahay waxaan ka baryayaa niyow, anigu qof iska qalbi furan baana guys, waana aaminaa bilaadanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa yowm yowm min al ayaam inaan maqlo dhegteeda war u dhigma warkii aniga igu dhacay. Yowm min al ayaam inaan maqlo dulmiga inuu soo daahiro. Ilaahay war waan ku ducaystaa niyo, sujuudda Ilaahay ku baryaa niyo, gabadhaa yar dulmigaan ka galay ee Sweden joogta, ee aniga dartay reerkoodii uga gooday, ee aniga dartay korka gabadha ha caan ha noqoto ama yeyse caan noqoniyo, gabadh sharafteedu waa sharafteed, sharaf waa sharaf, waxay isdheeryihiin ma laha saaxib. Ma waxaad leedihiin gabdhaha caanka gabdhaha aan caanka ahayn bay ka sharaf badan yihiin? Ma i dhahaysaan? Ma waxaad i leedahay gabadh baa gabadh ka sharaf badan? Walaal, hadday gabadh gabadh ka sharaf badan tahay, dulmiilaan ahay, khaayin baan ahay. Haddii walaal walaal ka qaalisan yahay ama ehel ehel ka qaalisan yahayna, dulmiilaan ahay, khaayinna waan ahay niyow. Waan awooday shalay hantideedu markay maqnayd 70 gabdhood oo ogaadeen ah oo aan mid kasta koolkeeda garaacana dhaho waxayga xoogaa lagu soo qaado, dukaamadeedii hantideeda la gebagabeeyo. Wallaahi waan awooday, waan daayay. Waan awooday inaan awood sheegto, waan daayay Ilaahay dartiis iyo gobonimo. Waan awooday inaan aarsado niyo qof dilo, wallaahi bilaahi waan Ilaahay dartiis. Haddana Ilaahay waxaan ka magan galay qof bili-aadana gacanteedaas inuu ku bixin, laakiin this time saan u dhaarsanahay ciilka iyo cadhada heesa.
Way u eg tahay saansaan baa soo socota. Wallaahi billaahina bay idii sheegeen. Wallaahi ama aniga meydkayga lasoo qaato ama aan anigu meyd soo qaado oo ogaadeen hor keeno, way u egtay, guys. Laakiin Ilaahay baan ka magangalay taas inaanay igu dhicin oo qof bili aadana gacantiisa aanan ku diliniyo. Qof bili aadana Ilaahay waan ka ducaystaa wallaahi wax kastaba. Ilaahu intaan qof bili aadan oo dulmi lahaa oo dulmi u geysan lahaa cad sidii kii shalay lii geystay aniga ee ceebteyda iyo fadeexadeyda laga dhigay, maanta aniga laga dhigay nin gabdhaha soo qarxiya. Ilaahu aniga ceebteeda banaanka la keeno intaan anu qof ceebtiisa sabab u noqon lahayn banaanka yimaadaniyo. Waxaana haddii shalay laygu sameynin kama hadleen dhigo, laakiin anuu kusoo noqday oo qofkii xanuunsanaya hooyadeed baan u geeyey ay qofkaas ayadoo xanuunsanayso, wallaahi oo bilaahi oo talahayn been ka sheegin, oo intay irbado dawooyin intuu qaatay qofkaas xanuun babeerana waxay ahaayeen miir daboolmaynayow waan garanaya dhul iyo meelu joogo baan hooyadeed u geeyaan ku yidhi, hooyo way waaga dhiman gaadh. Naxdin intaan qaaday baan u geeyey. Intuu soo wacay ku dhaheen cuntay keen kaalay, aan u keenay. Ma garat? Markii aan cuntada u keenay, cuntadii ayadoo cunin bay isturtay irbaday ma aqaan aronow midhaa dee dulmiga iyo nafsigu saaxiib isma qariyo, ma fahmaysaan? Iyo isha biniaadanka iyo qofka biniaadanka gafka loo geysto wallaahi isma qariyo saaxiib. Xaquu dildilaac baa layidhi, ma fahanti? Baan hooyadeed u geeyey. Markaa intaan dharkii diraca ka qaado ay miir dabooleed waan awooday video intaan ka dubto si kastaa baan qarxiyo Dahri Calasoy meel kasoo diro adduunyada hor keeno. Laakiin maxaan ka fikiray? Gabadh Soomaaliyeed haddaad qarxisid, samcad daradaada adiga samcad ku samcad la'aaniyo, samcad adiga ku samcad la. Shalay bay ahayd mid adiga sabab u noqotay, mid kale sabab ha u noqonin. Tii baan ka raacay saaxib, gobonimaan uga teginiyo. Laba eri baan meel ka dhaxay anuu waxaasoo dhan igu dhaceen oo labada erina raba inaan dadka wax ugu sheego oo ku hadal furto. Labadii eri baa la xijin waayey. Marka halkaasan kaga hadhay qofkaas, laakiin aakhiro wallaahi ma cafin. Ilaahay waxaan ka baryey nin raga ciil cadaabtu ka doortaa saaxiib, nin raga lama cilciilo. Haddii kalena Ilaahay calaf ha kugu daro, Ilaahay calaf ha kugu daro, calaf Ilaahay ha kugu daro. Ma fahanteen? Masiir bay dad soo qorooyaan dadkani wallaahi. War how to come? War qofku markuu qof wuxuu masayraa rajo uu ka leeyahay. War qofku wuxuu qof u masayraa markuu rabo damac inuu ku noqdaniyo. Qof intaa leeg waxaa godobtaa kusoo mariyey, intaasoo shar dhan kuu geystay saaxib, damiirkaagu ma ku siinaya inaad guri la wadaagtid? Damiirkaagu ma ku siinaya? Caqligaagu ma ku siinayaa? Maya. Oo bilaahi oo tallaahi taleefankayga gabdho Snapchatka wax Snapchat ka baxsan fiiri, annagoo iska casheynayna iyo annagoo laabtis gashanayna waxaas iyadoo dharkeeda xidhan iyo waxaas mahane. Wallaahi snap nin qof kastoo dhalinyara war waa idin dacad hadlayaan. Wallahi Snapchatkayga inaan laga helin gabar Soomaaliyeed oo qaawan anuu qaawiyeynayo oo sabab ah, wallahi inaan laga helin oo bilaahi inaan laga helin oo mobilkayga laga helin oo wallaahi baan ku yidhi sababna Ilaahay kagama dhigo waana. Okay, waan soo qabanayaa, soo qabsada waaye. Weliba gabdhaha bes baan soo qabanaya. Okay. Dhiigga.
Yuran.
Maxaysaa?
Fiican, see tahay?
Dadkan baan uga sheegay aniga igu keenayana iga dhigayana gabadh caynay gafo la flagadeynay historygayga uga sheekiyay, ma daawanaysa?
Waa daawanaya dadkan, waxa dadka dhaga adag waxaa ma fahmaan hadii.
Marka adiga fiir abaayo, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, maanta qabiil adoo hadlay waxba hadlaynin. Maanta aniga inaan soo hadlo garma ku leeyahay, mise aniga dulmila ah, mise aniga dulmi liga geysta?
Walaa waa ku dhegeysanaya zaaid, adaa dulmi lagaa geysto.
Aniga gabadh qaawan walaal ma keenay? Miyaad aragtay anoo gabadh qaawan keenay oo la leeyahay waan kusoo noqday, waan awooday inaan video kasoo keenay?
May.
Miyaad aragtay? Waa maya, soo maaha?
May.
Laakiin ka waran ninka 2 sano waddankiisii sabab mataqaanaa ay u noqotay inaan aanu ugu noqon waayo sababta video ee dartiisa iyo gabadha godobtu ka galay iyo lasoo qarxiyay reerkooda, gabadha 16 jirka ahayd ee walaaladeed Halkaa inay iga toogtaan maanta inay ahayd bartaas sujuuddaas inay iga toogtaan bay ahayd.
Walaa xanuun waa.
Kuwaas baa gar ii dhigan lahaa maanta hadduu qof gar ii dhiganayo, hadduu qof geed ii soo fadhiisanayo, haddii qof hadal igu soo celinayo, hadduu qof idhahayo gabadh baad naga cayday, haddii qof dhahayo TikTok baad leef qof u tuumba raacday niyo. Kuwaas baa hayay bartaas aniga wax walba inay igu sameeyaan, fahamsaan?
Haa walaa, dadka runta way dhibtaa hadee.
Of course, runtan idin sheegaya waa qadhaadh, runtu way qadhaadhahay. Qof bini aadan ah oo walaalkaaga oo muslim adiga kula dhashay saxab, haddaad Ilaahay garanaysid saan kugu dhaartay baa walaahi tusaale kuugu filan. Marka maxaad dhahaysaa bayo talo, maxaad halkan ku darsanaysaa?
Walaa waxaa ku darsanayaa wax horta hadda magaciisii uurkaa ku jiray ee kululeynayo ummadda Ilaahay waa u sheegtay, haday qaadanayaan haddii yeelayaan ayaga u taalaa. Wax walba oo noo sheegtan walaa bilaani horta hadda caloosha ay xanuunayso. Anagana dadka badan an horta dadka waxaa ahaa dadka eeda saariyo dhahayay waxaas maxay u sameynaya, waxaas muxuu u sameynayaa dhahaya ku jira. Laakiin hadda haddaa ku dhageystay oo hadalkii asii raacay, walaahi bilaa tala adaa eed lagaa galo, dhib ma lahan. Adduunyada saas ayada iska wareegtay intaasoo sanana waa soo dulqaadatay. Insha Allah waxaa kuu rajeynayaa inta ku hartay farxad, cadowgaaga cagta cagta.
Thank you wana macaanay, thank you so much. Qof kalaan soo qabanaya.
Haya.
Okay, waxaan soo qabanayaa inantan waxay u qoran tahay Ayaan. Ayaan, soo dhawow. Lucky, waan kusoo qabanaya walaal macaan, soo qabso Lucky.
Anada waa ku salaama dhiiga.
Walaal macaan, waa la socotay smaa barnaamijka?
Mhm.
Maxaad u aragtay yaa dulmi maanta laga geystay labadeeda qof? Ma aniga qof caynayo, gabadh u gafayo, live soo furtay, mise waxaan sheegay historygeygii iyo wixii aniga lee geystay iyo irla waxaan dhahay inay mataqaanaaye isu qiimeeyaa godob weyn labadaas? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Inaad aragtay adaa dambi lagaa galay, adaa wax badan soo adkaysatay, ma fahantay? Adaa wax af waa wax ka dhahda moogtahay.
Sax.
Laakiin qofka dulmiga loo geystay oo lasoo dhibaatay adiga waaye. Manaa mar hore ka hadashay ahayd waa.
Wallahi imika waxaan uga hadlay because nin waxaa igu batay live kastoo aan galo, gabadh buu caayay, gabadh buu saan waayay, hanad gabadh baan aaminaynin. Aniga dhibkii shalay lii geystay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idinka sheegay aan hortiinaa ka sheegay, aan halkaa idinka sheegay, hadduu been ahaa Ilaahay naarta jahanama igu fogeeye, ifka aakhira intaan la gaadhinba Ilaahay xanuunka xanuunada ugu daran igu rido. Haddaan
Maya saarin baa.
Haddaan been sheegayo de waxaan ogay inaan run sheegayo ilan moogtahay. Haddaan been sheegayo baan dhahay, haddaan been ka sheegayana hooyadeed, adeerkeeda hooyadeed qaba, aabaheed iyo hooyadeed way kala tageen 2019-kii isugu dambeysay. Adeerka hooyadeed qaba iyo hooyadeed iyo kulli way ogaayeen maadarada waceen. Aan u sheegay inay lacag iga maqan tahay, hanti inay iga maqan tahay, in sharafteedii lagu dheelay, gabadh aan guursanayay aan uga imaado waddan dhan ugu soo safray darteed aan 2 sano waddanka u joogay, waxaygiisii aan dhahay lagu yiri niow meelaha ku kala qaadatay, waxba maan ogeynba. Dharka waxaan ugu talagalay yani hantidii ay inay guriga ku sharaxato iyo aroos weyn iyo waxaa qorshahayga maahayn guri inaan sharaxno degniyo waxaas oo dhan. Wixii oo dhanna waxaan hayaa screenshot, fiiri eeg.
Walaa waa ku dhegeysanayay maanta dhan, soo ma ahan hadalkaaga waa maqlay.
Let me show you something guys. Waxaa yar suganaya waxaan tusayaa.